Labadan hore, abaadiyada iyo safariyadu, iyagu xaakimkuunbay badanaa gaalaynayaane mujtamaca muslimiinta ma gaalaynayaan. Laakiin labada qole ee kale, azaariqada, weliba nimanka azaariqada la yidhahdaa, mujtamaciina way gaal, bulshadiina way gaalaynayaan. Waxay mar hadday iyagu xaakim gaala raalli ka noqdeen, iyaguna waa gaalo bes. Iyaga agtooda waxaa muslina qofka iyaga sidooda uunun baa muslima, qof kale oo muslim maaha. Marka kuwaas yaan la dood. Wa kuntu aciddu, waan u diyaar garoobi jiray buuhi, alkalaama, hadalka, afdal alculuum, aqoonta ugu wanaagsan baan u diyaarsan jiray buuri. Wa kuntu aquulu, waxaan odhan jiray buu ihi, haada alkalaam, hadalkan lagu doodayaa, fii asli diini, asalkii diinta, yani marka day noqoto asalkii diinta markay noqoto waan u diyaar garoobi jiray buuhi taa. Kadib buu yihi doodiisaan u wadeen dee 20 sano ugu noo noqonayay, faraajactu nafsii, dib baan isku eegay buuhi naftaydi. Faraajactu nafsii bacdamaa madaa lii, markii iga tegay, fiihi cumrun, waqtigi iga tegay doodaas. Watadarabtu, eenba dee doodii ku tababartay een xariif ku noqday buuhi. Faqultu, waxaan idhi buu idhi, ina almutaqadimiina, kuwii hore, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga ahaa, wataabiciina, iyo taabiciintii, lam yakun yafuutuhum shay, waxba kama tegaynin. Waxaan hadda anagu maanta ku doodoodayno wax ka tegayey ma ahayn. Bimaa nudriku naxnu, oo wax anagu maanta aan ogaanayna iyagu ay ka tegeen maanta inaan anagu ku doodno tahay maxay tahay? Ila iyaguba kumay doodine, isma weydiinino, waxaan iskumayna dhibine. Wa kaanuu calayhi aqdar, iyagaa naga awood badnaa, bihi arrinkan, aqdar bihi, nooga awood badnaa, oo acraf, naga yaqaanay, wa aclam, nagana ogaa, bixaqaa'iq alumuur, xaqiiqada umuurtana iyagaa naga ogaa. Uma lam yantasibuu, dabadeedna ma ina isku taagin, fiihi arrinka, munaasiciina, inay ku kala tagaan, ku doodaan, walaa mujaadiliin, ay ku doodaan. Asxaabta rasuulka isku diiday ma jirto wax ku kala tagtay, xataa hadday kala ra'yi duwan yihiin way wada socdeen. Waxaa isugu yimiday Ixyaa Culuumudiinka, waxaa ku yaalla kitaabu simaac qeybta la yidhaahdo, Cabdillaahi bnu Jacfar oo heesta dhegaysan jiray, waa asxaabeed Cabdillaahi bnu Jacfar bin Abi Taalib iyo Cabdillaahi binu Mascuud mise Cabdillaahi binu Cumar, labadaa Cabdillaahi midkood oo isagu xaaraan u arkayay baa aroos iskugu yimid. Cabdillahi binu Jacfar wuu dhegaystaa, saaca bisaace de kabankii noo tumo ay noo heesay buu yidhi Cabdillahi. War wax bal xaaraantu samaynaya buu adugu dee hadday ku dhibaysa buu ku yidhi, iskaga kac meesha, iskaga teg. Wuu iskaga tegay ninkaasi, wuu gaaloobay, xaaraan buu ku dhacay, diintii buu ka baxay, midna ma odhan. Maxaad u malaynayd maanta dadkeena wax yaroo meel ku yarlo haddii laysku waago, salaadana isku daba tukanaya. Macnaha isaga Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, waxyaabahan hadda anagu ku doodayne nimankan aan kula doodayo goor walba shaqada ka dhigtay, dee nin wax shaqa laga dhigtaba maaha. Mar haddayna asxaabtii iyo taabiciintiiba hawshan oo kale aanay gelin, iyaguna ay naga yaqaaneen diinta, nooga aqoon badnaayeen, soo runtii maaha? Walam yakhuuduu fiihi, mana aanay dhexgelin waxaan, bal amsakuu can dalika, wayba ka joogsadeenba. Amsakuu can dalika, arrintaa way ka joogsadeenba. Wanahow canhu, way u diideen dadka, ashadda nahyi, diidmada ugu adag bay dadka u diideen. War arrimaha isku dhexgelina bay yidhaahdeen doodahaas. Wa ra'ayta, waxaan arkay, khawdahum, inay dhexgelayeen, fi sharaa'ici, sharaa'icda, axkaamta inay dhexgelayeen baan arkay dadkaa hore, wa abwaab alfiqi, iyo baababka fiqiga, wa kalaamuhum fiihi, iyo waxay kaga hadleen, calayhi tajaalusu, way u wada fadhiisteen ay ka wada doodeen, ay wada daraaseeyeen. Wa ilayhi xadaruu, oy wada iman jireen, ilayhi xadaruu, wa iman jireen. Kaanuu yaclamuuna annaas, dadkana ay beri jireen, wayadcuunahu ila tacallum, in la bartana ay ugu yeedhayeen, wayargabuunahum, ay jeclaysiinayeen, fiihi cilmigaa sharaa'icda iyo fiqiga iyo waxa dadka dee adduunyadooda iyo aakhiradooda anfacaya. Wayaftowna, way u iftoonayeen, wayastaftowna, waana laga iyagana waxa la su-aal baa laga weydiinayay. Wa calaa dalika madaa, sidaasuu ku tegey, asadru lawal, qaybtii hore, sadru lawal, qaybtii hore, min asaabiqiina, dadkii hore muslimiinta ah. Wa tabicahum, waxaa ku raacay, ataabicuuna calayhi, taabiciintii baa ku raacay.
Marka Abu Xaniifa dee taabici buu haban isaga laftiisu odhan karaayo, asxaabtii wuxuu soo gaadhay isaga laftiisu Anas binu Maalik buu soo gaadhay, Anas binu Maalik ayuu soo gaadhay, laakiin dadka kale uu soo gaadhay taabiciinun bay ahaayeen. Marka dee qofkii tacriifinta qofka taabicigana maxay ahayd? Qofkii asxaabi arkay, isagu markaa laftiisu taabici buu noqonayaa. Falamaa dahara lanaa, markuu ay noo muuqatay buu ihi, min umuurihim hada, umuurtoodaas, alladii wasafna, aan soo tilmaanay, tarakna almunaasacata, dood waan iskaga tegay buu ihi. Markaa hadalkii walmujaadalati iyo doodii, walkhawd fi lkalaam iyo hadalkii aan dhex gelayay waan iskaga tegay buu ihi. Haddeed 20 sano kadib farahan ka qaaday buui. Waktafaynaa, waxaanan ku egaaday, bimacrifatii, intaan ka bartay uun. Warajacnaa, waxaan ku noqday, ilaa maa kaana calayhi salaf, waxay dadkii hore ahaayeen baan ku noqday, salafkii waxay hore samaynayeen. Ile doodaba ma ayna ogoleen, dooda dee lama ogolaa in wax walba la ysaga doodo, wax walba in lagu doodo ma aha arrin saxa maaha. Wa akhadnaa, waan qaadanay, fii ma kaanuu calayhi, waxay ahaayeen. Wa sharacnaa, waxaan sharci ka dhiganay, fii ma sharacuu, waxay sharciyeysteen. Wa jalasnaa, waxaan la fadhiisanay, ahla almacrifati bidalika, dadka aqoonta arrintaa u leh, dadka arrintaa aqoonta u leh. Wa inii ra'aytu, waxaan arkayaa buu yidhi, man yantakhilu lkalaam, yantakhil nakhala, yani galaya hadalka, ku hadalka galaya, wa yujaadilu fiihi, oo ku doodaya, laysa siimaahum, oo aanay tilmaantiisuna ahayn, siimaai almutaqadimiin, kuwii hore tilmaantooda ayna ahayn, macnaha aqoontii ay lahaayeenna male, hadalkana wuu iska galaya. Walaa minhaajuhum, waddadooduna ma aha minhaaji saalixiin, waddadii dadka wanaagsan maaha. Ra'aytuhum, waxaan arkay, qaasiyatan quluubuhum, qalbigoodu inuu qalalay, khaliidatun, uu qallafay, qaasiyatun qalalay, khaliidatun qallafay, afidatuhum, maxaan ku idhaha, qalbigoodu, laa yubaaluuna, aanay u aababa yeelaynin baan arkay buu ihi, mukhaalafata alkitaab wasunna, inay kitaabkii qur-aanka ahaa iyo sunnadii rasuulka xadiiskii khilaafaan ayna u aaba yeelaynba, dambe aanay ka gelaynba, wasalafi saalix iyo dadkii hore. Walam yakun lahum waracun, aanayna ka xalaal miiradaynin, wala taqwa, cabsina aanay ka haynin buuri. Marka nimankii falsafadu saasaan ku arkayoo waan iska daayay buuri, oo dee niman meel loogu hagaaga leh oo diinle ma aha. Haakada yuqadimu imaam Abu Xaniifa, saasoo Abu Xaniifa ugu dhigay darsan, cashir, litalaamiidi, ardadiisa, can alfiraqi almukhtalifati, kooxii kala duduwanaa, waljadal iyo dooda, waalkalaam iyo hadalki, min khilaali tarjumatihi linafsihi, isaga oo taariikhdiisii uga sheekeynaya, macnaha taariikhdiisii buu uga soo sheekeeyey arrintaa wixii ka qabsaday siduu usoo arkay, kadibna faruu ka qaaday. Wa ibaanata maraaxila tacalumihi, wa ibaanata iyo suu uga soo noqday, maraaxila tacalumihi, marxaladihii uu waxbaranayay. Ina alimaam yaxkii hada, saasuu ka sheekeynaya imaamku, alladii xakaahu uga sheekeeyey, wa huwa faqiihun kabiir, isagoo faqiih weyna, duu xalqatin, xalqad weynna leh, wa saaxiba majlisin, fadhi weynna leh. Fa huwa walamru kadalika, arrintu iyadoo sidaa tahay, yadacu, wuxuu dhigayaa, dastuuran lifikrihi, xeer ayuu fikraddiisa u dhigayaa. Wa yuwadixu, wuxuu u caddaynayaa, manhajahu, manhajkiisa, fi lfiqi, fiqiga manhajka sida uu u qaadanaya ayuu u caddaynayaa. Wayasturu, wuxuu soo saarayaa, axkaaman, axkaam, calaa ulaa'ika aladiina, kuwa, ibtaqow dariiq, ibtaqow ka leexday, ibtaqow ka yeeshay dariiqan waddo, ibtaqow ka yeeshay dariiqan waddo, gayra dariiqi aljamaacati, dariiqii ay muslimiintu lahaayeen, wanahajuu maray sabiilan waddo, hayra sabiili salaf, waddadii salafka timidaan ahayn maray. Yuu leeyahay kuwaa iska ilaaliya oo waddadoodii ha qaadina. Haddaad cilmulkalaamka wax ka qaadanaysaan ama falsafadda, inaad ku ogaato yani meelaha doodu kaaga imanaysa ama ceebteeda waad qaadan kartaa haddaad dee aqoonteeda leedahay, dii kale ha isku daalini. Yatadix min qowli Abi Xaniifa, qowl alimaam, hadalka imaamka waxay nooga caddaanaya iltisaamahu, inuu isagu ku socday, bilkitaab, qur-aanka, wa sunnati, iyo xadiista rasuulka, wa mutaabacati salafi saalix, iyo dadkii hore ee wanaagsanaa inuu raacay.
Wa idaanati iyo inaanu idaanati inuu cambaaraynayo, idaanati inuu ogolayn, man laa yaltazimu qofka aan raacayn bigayri hada nahj, wadadaa midaan ahayn qofka aan raacayn. Kamaa yabduu ra'yuhu waadixan, sida ra'yigiisa si cad uga muuqata, fii asxaabi aljadali waalkalaam, qoladaa hadalka iyo falsafadda, min almuctasilati, qolada muctasilada la yidhaahda, wa firaqi alkhawaarij iyo kooxaha khawaarijta. Wa huwa ra'yun, marka labadaa qolaa xilligiisa jiray, kuwa dambe way ka dambeeyeen, jahamiyada iyo maxayga iyo kuwii la odhanaya kale way ka dambeeyeen. Wa huwa ra'yun yadiinuhum, waa ra'yi yani iyaga dhaliilaya, wayubaacidu baynahum, ka fogeynaya iyaga iyo wa bayna nahji lislaami, nahjigii islaamka ah asaafi ee nadiiftaha ka fogeynaya. Haadaa fadlan, taa waxa dheer, can wasfihi iyaahum, iyagii inuu ku tilmaamay biqaswati alqalbi, inuu qalbigoodu qalalay, wa qaldati fu'aad, fuaad maarata qalbigoodu uuna maaragtay jixinjix lahayn, wa annahum gayra dawi warac, inaynan yihiin kuwo aan cabsi lahayn, cabsi Allah, ama waxaan u jeedaa xalaal miirad aan lahayn, baciiduuna can taqwa, inay cabsi Allana ka fog yihiin. Oo de mar hadday say u doodayaan iyo waxay rabaan un doodooda inay ku guulaystaan. Ilaa dood waxay haddaad doodaysaan, haddii lagu yidhaahdo aayaddaasi saasay odhanaysaa, dee inaad joogsato, ama xadiis haddii laguu sheego, ama hadal asxaabi haddii laguu sheego, inaad istaagto. Laakiin haddaad tira haddaad sii waddo un hadalka sii waddo un, maxay noqon? Lama socotid bay noqonaysa. Kolkaa waa aan guulaysto, waxaan doonaa baan idhahda, amaan gaalooba ama aan ku muslimabe. Waidaa kaanat riwaayaat, haddaba markay riwaayaatku yakmilu bacduhaa bacdan, isbar ay isdhammaystirayaan, barhkoodba bar dhammaystirayaan, fa ina alimaam fii riwaayatin ukhraa, imaamku riwaayad kaleo linashatihi koritaankiisa ah, linashatihi alcilmiya, xagga aqoonta koritaankiisa cilmiga, yutlicuna wuxuu ina tusayaa can sababin haam, sabab weyn, sabab weyn min asbaabi cinaayatihi, oo sababta uu ilaaliyey ah, bilfiqhi, xagga fiqiga uu ilaaliyey, wa ixtifaalihi bihi, oo uu isaga ugu xafladaysanayaba ama isaga uu ugu dhegan yahay, wa iqbaalihi caleyhi u qaabilsan yahay. Sababta uu fiqiga u qaatay ee fiqiga uu u baranayo ayuu inoo tilmaamayaa. Ina Zafar bin Hudayl, ninka la yidhaha Zafar bin Hudayl, talmiidu imaam, oo ah imaamka ardaygiisa, Abu Xaniifa arday u yahay, wa saaxibuhu, waana saaxiibkii, saaxiibana way yihiino, waa isku da, laakiin Abu Xaniifa macallin u ah. Yarwi qaa'ilan, wuxuu ka warinaya isagoo leh, sababta Aba Xaniifata yaquul, Aba Xaniifa ole baan maqlay: kuntu anduru fi lkalaam, falsafadaasaan aada u eegi jiray, xataa balaqtu fiihi mablaqan, ilaa aan meel ka gaadhay. Kaana yushaaru ilaya, waxaa la igu tilmaami jiray, fiihi aniga, bil asaabic, faraha. Allah, ma Abu Xaniifa dooda suu u yaqaanaa la odhan jiray. Wa kunaa najlisu, waxaan ag fadhiisan jiray buu ihi markaanu dooda baranaya da wuxuu ag fadhiisanayaa bilqurbi min xalqati Xamaad bin Abi Sulaymaan, xalqo cilmi oo fiqi ah oo uu leeyahay sheekha la yidhaha Xamaad bin Abi Sulaymaan. Marka dee ninkani wuxuu bartay falsafad buu bartay, fiqi ma baran. Isaga sheekhan agtiisana wuxuu akhriyaya fiqi buu akhriyaya, waa sheekh marka dambe sheekhiisu noqonaya. Fa jaaatnii imraatu yowman, haweeney baa maalin intii muddo buuri. Marka waxay moodi ninkan xalqada falsafadda meesha ku akhriyaya dee nin cilmi diin iyo fiqi akhriyaya u haysataa ama tafsiir akhriyaya moodeysaa. Fa qaalad, waxay igu tidhi buu yidhi, rajulun, nin, su-aal bay weydiinaysaa. Innaga dee dumarkeenu xaggaa damban bay joogaanoo gidaarkaasun baynu ku xidhnayoo masaajidka waa isku banaanaa waagaa dhulkaa. Marka haweeneydu halkaas soo joogsanaysaa, way weydiinaysaa sheekh: "Sheekhow, su-aashaasaan ku weydiiyey," bay leedahay. Wax dhiba looma arkayo. Lahu imra'atun ama wuxuu leeyahay yani haweeney addoon ah, amadu waa addoonta. Araada an yudalliqahaa, wuxuuna rabaa inuu u furo, inuu ku furo. Araada wuxuu rabaa an yudalliqahaa, inuu ku furo lisunati, sidii sunnaha dee waafaqsanayd. Ila furitaanku waa laba, mid bidca iyo mid sunno ah. Markaa si sunnaha inuu u furuu rabaa. Kam yudalliquhaa, siduu ku furi markaa, imisuu ku furi? Su-aashaasay weydiisay. Isagu fiqi ma baran, su-aasha waa su-aal fiqiga. Fa amartuhaa, waxaan amray bu hawadii, an tas'ala Xamaadan, sheekhaa weydii baan ku yidhi. Sheekh halkaa fadhiya weydii, dee sheekhaasa ila fiqiga mogta, isagu fiqi baa.
Dabadeedna eeg, waxbuu rabaa isaga laftiisu inuu ka faa'ido. Uma tarjic, igu soo noqo, fatukhbirnii, ii sheeg baan ku yidhi buri, jawaabta uu ku siiyo ii sheeg. Markaa isagu badiskuma gelin oo su-aasha ma garanayana ma odhanin, beenna umuuna sheegin. Wuxuu ku yidhi haweeneyda sheekhaasoo weydiiy, wuxuu kuu jawaabtana isoo marsii. Fasa'alat Xamaadan, Xamaad bay weydiisay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yudalliquhaa, wuu furayaa, wa hiya daahiratu min alxayd waljimaac, iyada oo daahir ka ah caade iyo dee maarata isu tegitaanba, tadliiqatan, furitaan keliyan buu furayaa. Uma yatrukuha, dabeedna wuu iska daynaya, xataa taxiida xaydatayni, ilaa laba jeer ay isku aragto caadadii. Faida iqtasalat, marka ay ka maydhato, faqad xallat lilaswaaj, xalaal ba u noqotay in la guursado cid kale dee ciddii kale guursanaysa. Farajacat, way soo noqotay. Faqultu, waxaan idhi bu yihi markaa de haweenaydii baa kusoo noqotay, u sheegtay hada sheekh uu yidhi bay tiri, jawaabtaasuu isiiye sheekh. Laa xaajata lii fi lkalaam, war falsafada danka meli baan idhi bu yihi. Marka yaa weydiinba maogta cid dadku diin bay u baahan yihiin wax inay ka fahmaane, ma falsafad bay dadku rabaan inay moogtahay wax ka qaataan. Wa akhadtu naclaya buu yihi, labadaydii kabood baan qaato. Fajalastu ilaa Xamaad, Xamaad baan la fadhiistay bu yihi. Markaa sheekhii baan fadhiistay buui. Fa kuntu asmac, waan maqli jiray buu yihi, masaa'ilahu, masaa'ilka uu sheegayo, fa axfadu qowlahu, waan wada xafidi jiray buu yihi. Marka masaa'ilka faraha badan uu sheegaya sheekhu. Uma yuciiduha min alqadi, berri buu haddana soo celinayey oo odhanayay masaa'ilkii shalay bal sheega. Fa axfadana, waan xafidi jiray buuhi. Wayukhdiu asxaabi, asxaabteeda qaarkoodna way gafi jireen buuhi. Marka faqaala, wuxuu yidhi: laa yajlis fii sadri alxalqati, xalqada bilow xaggeedaa hore yaanu fadhiisanin, biizaa'i ay igu toosan, hayra Abi Xaniifata, Abi Xaniifa mooyaane cid kale yaanay fadhiisanin, ayuu sheekhii yidhi buuhi. Marka halkaasuu ayuu dee ka bilaabo, sheekhii buu durbaba ku-xigeen u noqday. Ina Abaa Xaniifata, Abaa Xaniifa, ashaaba saqiir ee dhalinyarta ahaa, yanaalu min alculuumi zamaanahu, culuumtii ayuu waqtigiisa ka gaadhay, maa qad yasaru lahu annubuuq, u sahlay, maa qad yasiru lahu, u sahlay, annubuuqa, inuu aada u yaqaano, fii bacdiha, barhkeed. Wakadalika kownu linafsihi, wakadalika kawana, sidaas wuxuu ugu sameeyey, linafsihi, naftiisa, qaacidatan fikriyatan, qaacida fikradeed, iltamasaha min almacaarif alcaamati, uu aqoonta guud wax ka wada qaato. Uma maa labisa, ma nagaanin, an ikhtaara, inuu doortay, ashraf alculuumi, culumta ka ugu wanaagsan, cala naasi, dadka, wa aqrabiha ilaa qalbihi, qalbigiisana u dhow. Famaala ila alfiqi, fiqiguu u leexday. Watakhada min kabiiri fuqahaai alkuufa, fiqiyadii Kuufa kii ugu weynaa. Watakhada, wuxuu ka yeeshay, min kabiiri fuqahaai lkuufa, Kuufa fuqahadeeda kii ugu weynaa, Xamaad bin Abi Sulaymaan, shaykhan, sheekh, wa ustaadan, iyo macallinkiisii buu ka dhigtay.